Xalku waxa weeye dowladda Puntland mandatekeeda, sharciyadeeda iyo baarlamaanka Puntland sharciyadiisa waa in la ixtiraamaa. Haddaadan ixtiraamin xal ma wadid. Iyagaa loo doortay oo hawshaa ku jira in la ixtiraamo weeye. Ciidanka gadooday oo yar ciidamadii kale ha lagu daro. Waynu soo marray arrintan, soo maaha? Waagay Cadday Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac iyo weliba taasaa sii daray. Ciidamada ha la isku daro, ha la qarameeyo, ha laga saaro siyaasadda. Ta kale waxa weeye dadka siyaasiyiinta oo mucaaradka ah maxaa lagu diidan yahay in la wada fadhiisto sidaana u wada fadhinoo kale? Innaga mucaarad iyo muxaafidba waa leenahay, waana wada fadhinaa, waana doodaynaa, waana ismaagaynaa. Sidaasoo kale ay u dhici kardhaa. Laakiin waxaa la yidhi bahasha la yidhaahaa dhaantada qof kaliya ma ciyaaro, labo ama ka badan baa ciyaara. Marka haddaad nimankii mucaaridiinta haddaysan rabin inay kula ciyaaraan oo kula doodaan, dee keligaa ma ciyaaraysa walasaqada. Runtaan isu sheegno. Ta kale waxa weeye ha la dhammaystiro doorashooyinkii golayaasha degaanka. Maxaa hortaagan horta aan isweydiinay? Who can tell me haddaysan taraha ahayn? Ha la qabto. Ceeb bay ku tahay magaalo madaxdii Puntland inaysan hormood u ahayn arrintaa. Maxaa iska galay Janawari 8-deeda iyo golayaasha deegaanka Godob Jiiraan? War aan runta isu sheegno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, war dadka Puntland xaqooda ha la siiyeen inay madaxdooda doortaan. Jidgooyada ha laga daayo. 25 sana lagu soo jira. Ta kale, dowladdan aad eedeynaysaan ma idinkaa doortay? Ma dowlad dimuqraadiya dadka weynaha soo doortayba? Dowlad odayaal soo doorteen weeye, waxayna rabaan inay ka baxaantii. Maxaa u hortaagantihiin? Waa dhameey.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.